Maalin u riimayay maanta inay yimaadiin waxay noo tahay farxad, guul, horumar. Yacni waxaan la qiyaasi karin. Ninba wax buu ku qiimeeya, laakiin annaga waxaan ku qiimeynaynaa walaal cusub noo dhashay noo soo biireen. Soo dhawaada kuwa kale. Waxaa mahad Ilaahay iska leh, oo Ilaahay baa mahad iskale mar walbo, isagaan u mahad celinaynaa suurtogeliyey inay gogol Hobyo ka dhacdo, beeshu ay u dooratay inay Hobyo noqoto gogosh meeshii nabadayntana lagu samayn lahaa mujtamaca Habargidir ama beesha Habargidir bayska meeshay ka samaysan lahayd inay noqoto. Sababta wax kale maaha, waa magaalo u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Habargidirna u ah xudun, Soomaali Maxamedna u ah halkii ay ku hirinayso, oo aan rajeynayno mustaqbalka inay noqoto meesha ama magaalada ugu horeysa ee Soomaaliya ka noqota magaalo welfare laga dadka garanaya ama cayr laga qaato. Sababtu waxay tahay Hobyo waa deked, Hobyo waa xoololey, Hobyo waa beeraley, Hobyo waa macaadin, Hobyo waa shidaal. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaahay haddaa awooddiinna iyo caqligiinna iyo xikmaddiinna aad ku biirisaan inay Dubayna mustaqbalka noqotaan rajeynaa biidnillahi alkariim. Idinkay idiin baahan tahay, warka idinkuma dheereynaayo. Waxaan rabaa laba kelmad keliya oo fariin inaan faro. Shirku waa guulaystay. Waxaan rabaa oo kale inaan u faro dadka aaminsan in shirkaan lagu dibidbaabiyeynayo cid kale, hadday dowladda federaalka noqon lahayd, hadday noqon lahayd mujtamac walaalaheena ee Soomaaliintiisa kale. Waxaan u sheegaa shirkaan cid laguma dibidbaabiyeynayo. Shirkan waa shir nabadeed, waa shir dhaqan, waa shir loogu talagalay bayska loogu sameeyo bulshada deegaanka ku arkaysa. Marka ninka ka qaba cuqdadow, cuqdada iska saar. Shaki kii ka qabo, shakiga iska saar. Dowladay haddaa iska ilo, dowladaa rabnaa, dowladlaan ma noolaan karno. Dowladna ma diidinin, ama ha noqoto federal ama dhismo Galmudug midaan diidanaa. Marka Dhuusamareeb waa caasimadeena, waana tegaynaa insha Allah billahi alkariim. Waxaan leeyahay yaa shaki la gelin shirkaan, cid dhibaat kuma aha, waa u dan inuu hirgalana dadka Soomaaliyeed dan u tahay, dadka ku arkiyaanka dan u tahay, Galmudugay dan u tahay. Sababtu waxay tahay adduunka waxaabaa laga unkaa bayska Carta uu la mid yahay shirkaan maanta Carta. Sababtu waxay tahay Carto waxaa laga soo aasaasay dowladnimada Soomaaliya meesha ay taagan tahay lagu gaaro. Waxaa qaba marka annaga nabadeynta meesha laga aasaaso oo lagu gaaro inay noqoto meeshaan. Meelaha kale mudanna waa ku biirinaynaa. Guri kastoo nabad laga helana waa tegaynaa. Guri aan diidanahay male, laakiin waa unugii koowaad ee nabadda lagu unkay. Waxaan leenahay yaa shaki laga qaadin, cidda shakiga ka qabtay shakiga iska saar. Nabadeyn iyo dhaqan looga dan leeyahay in mujtamaca Galmudug ay bays u samaystaan danahooda waa shirkaan. Dadka abaabulin uma abaabulin inay cid ku dhibaateeyaan. Annaga madasha gogosh dhignay oo nala kusoo martiyna diyaar uma nihin inaan dad wax lagu dhibaateynaya meesha ku waxaan diyaar u nahay wax kastoo nabada. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Madaxweyne Cali oo ah shaksiyaadka aan isleeyahay nabadeynta Soomaaliya qayb ku lahay, hadday noqon lahayd xilligii Imbagaati oo maanta yani dowladnimada lafteeda ay qayb ka tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Aad iyo aad umahadsan, gudoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan akhyaarta halkaan iskugu timid, dadka walaalaha oo maanta noo yimid oo nagu soo biiray, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad 100% ayaan ugu faraxsanahay ku soo biiritaanka aada nagu soo biirteen. Soomaaliya dowlad sideedaba ilaa hadda ka dhisana waa dowlad dib u heshiisiinaa la yidhaahdaa. Imbagaatigaas iyo halkaas iyo marka laga warramayo iyo Carta iyo madaxaa laga soo bilaabay, hoos lagama soo bilaabin. Maanta in hoos laga soo bilaabo oo kor la aado, aasaas walba, guri kastoo la dhisaayo, wax kastoo la dhisaayo, hoos inay ka soo bilowdaanay ku fiican yihiin. Galmudug 11-ka beelood, shan beeloodoo ka mida waaye waxaa halkan ku ballamay. Shan markay israacdo, wax wanaaga isku raacdana, inta kalena waa soo jiidi karaan, waa isku wada imaan karaan. Sida guddoomiyuhu yidhi waa xaqiiq waaye. Haddee qof walba calooshiisa waxa ku jira uu helayaa. Waxaan u niyeysannay wanaag iyo soomaalinimo iyo Galmudug Inay hagaagto, dadkaanna isfaham iyo walaaltinimadii ka dhexaysay inay wax wada leeyihiin inay caddaystaan. Arrintaasi hadday ku guulaystaanna, Soomaali iyo Galmudug iyo inta kale inay guulaysanaysaan anigu aaminsanahay. Galmudug markii la yidhaahdo laysku wada keeno gobollada ka jira Galguduud iyo Mudugna, xoogga ugu weyn waa ayaka waaye. Welina waxaad mooddaa taladoodu inay si u kala daadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tawfiiqdii middaan inay noqoto wax walba ay ku hagaagi lahaayeen, lagu midoobi lahaay. Guul baana idiin rajaynayaa, guul baa noo wada rajaynayaa, Galmudugna guulaa u rajaynayaa. Imaatinka iyo isxilqaanka iyo soo imaatinka aad timaadeenna waa idinkaaga mahad celinaynaa. Walaalo nagu soo biiray, kuwa kalena naga maqanna waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Guul baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa magaala xeebeedka Hobyo.
Madaxweyne Caalim wuu mahadsan yahay, laakiin aniga inuu madaxweyne ii yahay maynan aniga madaxweynehaygii weeye. Dowladdii madaxweyne Caalim waxaan ka ahaa wasiirka gaadiidka, marka saas ogaada. Marka intaa laga gudbo, waxaan rabaa, waqtigu wuu kooban yahay, inaan madaxdii dhaqanka ee idinka soo horreysay inaan siiyo kelmado ay soo horreynta idinka soo horreeyeen ay idinku soo dhoweeyaan. Marka Imaam Bashiir aan ku hormar, Imaam Bashiir aan ku hormarina.
Fadlan haddaan ugu cusub tahay, share garee muuqaalkan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dee dhaqanku waa fadhiyaa, laakiin dhaqanku waa kala sarreeya. Curudkiyaa fadhiya, maxaan ku raahdaa, bax Caasho, baha Faadimo qumisaan ugu yarahay, marka raalli ahaada. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay sida uu yiri, maxaan ku raahdaa, guddoomiye ku-xigeenkii degmada iyo guddoomiyihii iyo madaxweynihii Galmudug Caalin, intaasaan rabaa anna inaan idhaahdo ku soo dhowaada. Waa shirkii adinku aad qabaqaabiseen, waa shirkii aad wakti iyo dhaqaale u hurteen. Waxaad u dambayseen waxay ahayd inaad soo dhammaystirtiin shirkii, maxaanku ergadiisii iyo dhaqaalihiisii. Marka guusha aad gaarteenaan rabnaa inaan kugu hambaliyeyno, annagu waan ka soo horteyno. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo oo soo koobo. Waxaa loo socdaana waxa weeyaan qof kasta ahay gurigiisa inuu xaaqdo weeye, gurigiisa inuu midnimaan rabnaa, dekedana inaan dhisanaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaalina dee safka horaan uga jirnaayo, Soomaali safka horaan uga jirnaa, hadday Islaam tahay iyo hadday Soomaali ay tahana, inaana meeshaa ka soo noqonno waa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan leenahay guul iyo dowladnimo iyo midnimo, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Imaamku waa mahadsan yahay. Waxaan rabnaa aan waqtiga idiin koobno oo aan guddoomiyaha guddiga farsamada kusoo dhaweeyo, mudane Cabdi Faarax Jaamac. Guddoomiye, kusoo dhawow. Anigu waan garanayaa nimanka meesha yimid, nimankii meesha yimid waan aqaanaa, waa miirtii kareemkii dadkaas soo hormaray. Aniguna xalan xirtay, ogaada.
Ayaantaan buu sugayey wax u yimaado. Baadi waa ka maqnay. Marka baadida u timid. Saasuu ugu faraxsan yahay maanta aad iyo aad. Bismillaah. Horta warkaygu waa batay, laakiin micnuhu wuxuu ahaa in la soo dhoweeyo. War waa dambeeya, wax badanoo waana isku sheegi doonaa haddii alla hawlaa noo taala. Aad iyo aad baa ugu faraxnay maantikiina. Ilaa iyo 14 casha ayaan sugaynay. Waxaan sugaynay dhammaystirka ergada. Erga badan baa joogta, adiguna waa timaadeen, qaarna waa naga maqan yihiin oo Arbacaday imaanayaan. Ku talagalkeega waxaa weeye shirka inaan furno haddii aan dhibno. Shirka waa furmay, horaa loo furay, laakiin qaybtiisa labaad ilaa Khamiista inay furmaan rajaynaynaa insha Allahu. Arbacaday imaanaya intii kalena. Aad iyo aad baan ku soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsanay imaantihiina. Waxaad ogaataan howlaa noo taalla. Hobyo saad u arjeedaan dadka nagu soo dhaweysay, annagu waan ka soo horreynay, kulligeen waa isku hambalyeynaynaa. Laakiin hambalyada waxaa ugu dambeeya waxa weeye markaan guusha aan rabno gaarno, haddii adayno meesha u soconno markaan gaarno weeye.
Qof walbaba ha u diyaargaroobo, hawl baa hor taalla, hawshaas inaan ka midho dhalino. Hobyo waa la soo eegayaa, aad baa loo soo eegayaa, hadalkeeduna waa badan yahay. Annaka ay nagu xiran tahay Ilaahay idankii inaa waxaan aan ka rabno Soomaalida ka rabto aan ka gaarno insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo barakeena jooga. Haddana shirka waxaa soo xiraya Cabdullaahi Weli. Waxa weeye meeshaan halkaan shirkaan waa shir dhaqan weeye, guddiga dhaqankaana hogaamiye mar kasta iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle, annaka miyaa maanta sugnaatay dadka maanta noo yimid oo
Soo dhawaada saaxiibayaal, magaala xeebeedka Hobyo, rugta ganacsiga Galmudug, shirka qabanqaabada dabcan soo dhaweynta mid ka mid ah beelaha dabcan shirkan ka qayb qaadan doona ayaa soo gala Hobyo.
Haddana way isu nimid, wax qayr la rajaynaynaa. Soo dhaweyntaasaan uga baxayaa. Waxaan leenahay meelaha dad baa xoogoo shirar goonigooniya baa laga sheegayay oo meelahaas leh shir oo maaragtay waxyaaba tafraaruq ku ah shirka meelaha ka sheegaya. Habargidir halkaan isugu timid waxayna bilowday wanaag Soomaaliyeed ayay bilow u tahay. Soomaalinimadii in la soo celiyey bilow u tahay, nabad bay bilow u tahay, wanaag oo dhan bay bilow u tahay. Waxaan leenahay kuwa meelaha ka nuhnuule hore soo raaca dadka, dadkiina soo raaca, ka harinina. Meeshaan wanaag baa ka bilowday, nabad baa ka bilaabatay. Habargidir way ku heshiinaysaa, dabadeedna waxay aadaysaa, dabadeedna ummadaha islaamada u gacan haatinaysaa. Meeshaasna waxaa ka soo noqonaya nidaamkii Soomaaliyeed, dibna waxaa u dhismi doona gobolkan nidaamkii ou lahaa iyo Galmudug baa dhismi doonta. Walaalaha waxaan leenahay marka meelaha tutu'anaya inay soo raacaan dadkooda ayaan ugu baaqaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo jirada qabana, dadka maba qabeen kuwa maamulada wax sheeganayeen, shacabkii Soomaaliyeed dhammaan ummadihii dariska nala ahaa meel kasta ha nagala noqdeene hambalyay soo dirayaan, ayagana waa u mahad celinaynaa hambalyada ay shirka. Waxaan rajaynaynaa, waxaan gaarsiin doonaa wanaagga halkaa ka soo baxa dadka dariska ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baan gaarsiin doonaa oo la wadaagi doonaa, wanaaggaasna la wada qaybsan doonaa. Waxaana soo noqon doonta Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo isxaqdhowrkii iyo walaalayntii baa soo noqon doonta. Ilaahay idankiisa halkaan ka bilaabi doonaa. Wax gaara wataan haddii Ilaahay ka soo aruuriyo, annagaan iska qaban doono kuwa sida gaarka maaragtay wax u wada. Walaalayaal, ku soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeya. Wabillahi towfiiq. Shirkuna waa noo xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa adinkoo aad u mahadsan, haddii guri la dhiso ee gurigii dhammaado, shaqadii ku dhammaato, waxaa leeyahay gurigaana waa diyaarsan yahay. Shirka la furay, shirkii lagu ballamay, adinku aad iclaamiseen dhammaantiin ogeydeen ayaa la yidhi waa furan yaho, waa la diyaariyey, laakiin shir ma bilaabo. Saa ogaada waxaa weeyaan, laakiin shirkii hadda iridkiisa rasmigaa la gelayaa. Waxaan rabaa inaan laba kelmo oo ay uga jawaab celinayaan siiyo madaxda timid oo dhaqanka. Waxaan ku hormarinayaa Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble. Imaam.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Wafdi ka yimid Xamar. Waxaan ognahay in laka soo horreeyey, waxaan ognahay in la dhabar adeegay. Hobayo maanta hodan waaye, madax dhegalo ha maqlo, hobayo hodan waaye maanta. Kan kale Habargidira isugu timid, waxay go'aansatay inay heshiiyo si loola heshiiyo, inaan ku heshiino go'aansanay si ummadda kale aan ula heshiino, inaan indhaha caalam ku soo jeedin ee ganacsada Soomaaliya nimid dekedda Hobyo ay dhisanto. Waxaan juhdi geli doonaa haddii Ilaahay idmo in dekeddaas Hobyo ay furanto, ay dhisanto. Cid wax ugu dhibi mayno, cid wax loogu dhibaho ma jirto, in cid wax loogu suubiyo moogiye cidna lid kuma aha shirkaanu. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa daalanahay, hadal badan nama harin. Suldaankaan kusoo dhaweynayaa, Suldaan Mahdi. Suldaan, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta meesha fadhido oo ugu horeeyo Madaxweyne Caalin, Guddoomiye Cabdidheere iyo guddigii farsamada mu'tamirkan, Mu'tamiru Salaam, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka reer Hobyo, madaxda, guddoomiyaha, gubernatooraha, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii dee dareenkayaga iyo farxaddayada maanta lama qiyaasi karo. Aad iyo aad iyo aad ayaa shucuurkayagu maanta mataqaanaa runtii aad iyo aad ay u sarreeyaa. Imaamku haddee awalba dagaalyahan ahayna wuxuu yidhi dhaga dhagahee madax dhagalow maqal. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, kolley waxaan u malaynaa inta badan adduunkii waxuu iska noqday hal guri. Waxaa lagu wada jiraa bahalkan internetka la yidhaha iyo lifeka lagu wada jiraa. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Galmudug iyo dadka ay qusaydo gogoshaan, waxaan u sheegaynaa gogoshaan waa gogol nabadeed, gogol siyaasadeed maaha. Insha Allahu tacaala waa ku soo biirnay, mana ka tegi doonna insha Allahu tacaala ilaa gunaanadkeeda aan ogaano. Insha Allah gogoshaan waxaan diyaar u nahay wixii laga rabay ilaa ay ka soo baxaan inaan ku dhabar adeegno oon joogno insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ku baaqaynaa oo walaalaha Habargidir, shantaas geedoo meesha lagu sawiray waa shantii, waxay astaan u yihiin mataqaanaa shantii beeloode, inay dadka maqan oo waxgaradka ahu meeshaan yimaadaan oo ka soo qayb galaan, ooy ra'yigooda waa loo baahan yahay, caqligoodana waa loo baahan yahay, maalkoodana waa loo baahan yahay, inay yimaadaanna waa kula talinaynaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wararka kuturkuteenta ah oo mataqaanaa meelaha ku jiro, de kolley shirkan hal sano iyo siyaado ayuu socday. Anugu waxaan ka warqabay shirkan, waxaan ku jiray dadkii koowaad oo guddigu ay u keeneen saraakiisha iyo janannadu. Anugu khaasatan waxaan ka mid ah guddiga Habargidiraan xubin ka ah ee jiray. Midka soo socdana inaan wax ka noqdo waa rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababta inaan shaqeeyaan diyaar u ahay, mar haddaa inaan shaqeeyo diyaar u ahay, waxaan u malaynaa cidiga maanacaysaa ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, u sheegno shirkaanu wuxuu soo socday muddo badan. Muddadaa uu soo socday wax kuma aanan arag qallooca siyaasad, kuma aanan arag cid lagu dhibaataynana kuma aanan arag. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka dhammaynana insha Allah sidaasaan uga mid ahaa doonaa. Waana mahadsantihiin reer Hobyo, waa mahadsan yihiin madaxdiinnu, waa mahadsantihiin gabdhihiinnu, waa mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweydona sharaftalana ma hilmaami doonaa. Wabarakaatu. Guulaysta insha Allah.
Suldaan.